Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Qodobada aan qaybtan kuu soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo mar kale qaaday tallaabo wadnaha jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi. Waxaan sidoo kale qaybtan ku eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dooneysa in markan si awooda ay ku maquuniso xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ee Muqdisho ku sugan. Waxaan haddaba eegi doonaa taliyaha Africom ee Maraykanka oo soo gaaray Muqdisho iyo qorshaha Maraykanka uu ka damacsan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale eegi doonaa Firdhiye oo qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii uu kusoo baxay doorashada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. NISA waxay sheegtay in howlgallo culus ay ku dishay horjoogyaal ka tirsan kooxda Shabaab. Qodobadaasi aad daawan doontaan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Jaamacadda Carabta oo qaadaysa tallaabo taariikhi ah oo ku wajahan Soomaaliya. Halkan waa dhaanka. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad, waana maalinimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warka dhaanka oo dhammaystiran. Aan ugu horreysiiyey, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa markan waxa ay qaadayaan tallaabooyin ay isku bahaysanayaan, kuwaasoo ka dhan ah maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hab nidaameedka doorashada ugula damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaaday tallaabo kale oo dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iminka hogaaminaya Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xeer madaxweyne uu ku dhisay degmooyinka Ceelbuh iyo sidoo kale Baraagaha Qol oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Haylaan. Madaxweynaha Puntland ayaa si weyn waxa uu uga soo horjeedaa tallaabooyinka dowladda federaalka ay ka wado gudaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado ololihiisa ugu weyn ee dib ugu soo noqoshada kursiga Villa Soomaaliya. Saciid Deni oo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya waxa uu markan doonayaa inuu fashiliyo dhammaanba qorshaha gobolada bari ay ka damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana horaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu diiday in dhaqaaqyo ka dhan ah Puntland oo lagu taageerayo Villa Soomaaliya ay ka dhacaan gudaha Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Saciid Deni iminka waxauu ku dhawaaqay in laba degmo oo cusub lagu dari doono gobolada Haylaan iyo sidoo kale gobolka Sanaag, waxaana uu shaaca ka qaaday in baahiyo weyn oo loo qabo darteed degmooyinkan cusub uu usoo kordhiyey. Waxaana sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni uu ka taageerayaa maamulka Jubbaland sidii looga hor imaan lahaa dhaqaaqyada dowladda federaalka ay ka wado gobolka Gedo. Dhan kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhaqaaqyo xoogan ka wadaa gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana Axmed Madoobe uu gebi ahaanba kasoo horjeedaa habka siyaasadda Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si weyn waxay u taageereysaa ciidamada Jubbaland, waxaana William Ruto isku dayayaa inuu ishor fariisiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland hogaamiya Axmed Madoobe. Kenya waxay si cad u sheegtay in wadahadallo lagu dhammeyn doono xiisadda gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dhankeeda waxa ay dhaqaaqyo culus ka wadaa gudaha gobolka Gedo, waxaana ay dooneysaa inay ka saaraan difaacyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gobolkaasi ay geysay. Tani dhaqaaqyada xooggan ee Villa Soomaaliya ay ka bilowday gudaha gobolka Gedo waxaa socday diyaargarow ay ku jiraan ciidamada ka amar qaata Madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo garab ka helayay sirdoonada Kenya iyo Itoobiya. Axmed Madoobe oo ku sugan dalka Kenya ayaa sidoo kale xoojiyey wadahadalada uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Kenya. Dhanka kalena, taliyaha cusub ee howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee lasoo gaabaya Africom, General David Anderson, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in kulamo xasaasi ah uu la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo aada isha lagu wada haya ayaa waxaa labada mas-uul la sheegay inay kaga wada hadli doonaan xaaladda cakiran ee ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo howlgallada socda. Kulankan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku heli doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odo Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo Mareykanka ah oo wafdigan qeyb ka ah. Wararku waxay sheegayaan in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Mareykanka si weyn ay uga wada hadli doonaan howlgalka dhanka cirka ah ee lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale taliyaha Africom Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli doonaa arrimaha la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan howlgallada ciidamada iyo sidoo kale in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanku uu soo tababaray ee Gorgor aana lagu melin arrimaha doorashooyinka.
Waxaa maalmahanba Villa Soomaaliya kusii qulqulaya saraakiil wadamo shisheeye u dhashay, gaar ahaan wadamada Imaaraadka, Mareykanka, Qatar, Masar, Itoobiya iyo wadamo kale. Kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda doorashada ee Soomaaliya ay sii noqonayso mid aad u adag. Mareykanka ayaa horaan waxa uu ku celceliyey in la doonayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo wada ogol ah, kuwaas oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo baxa kulamada Villa Soomaaliya ku dhex maraya saraakiisha iyo danjirayaasha shisheeye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jaamacadda Carabta haddii aan sheekadeeda soo koobana, dhankeeda waxay qaatay tallaabo taariikhi ah, waxaana ay tirtirtay 75% deynta lagu lahaa Soomaaliya. Arrinkan uu safiirka Soomaaliya ee Masar iyo wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta Cali Cabdi Awaare uu ku tilmaamay arrin taariikhi ah. Safiir Awaare waxa uu shaaca ka qaaday in arrinkan ay tahay mid taariikhi ah oo Soomaaliya ay u tahay guul weyn. Hadalkan uu ka jeediyey kulankii 164aad ee joogtada ah ee yeeshaan golaha wakiilada ururka Jaamacadda Carabta oo Talaadadii lasoo dhaafay ka qabsamay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxa uga mahad celiyey Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah taageerada ay siiyeen codsiga Muqdisho ee ahaa in la cafiyo deymo ay markaas soo urursadeen ama soo gaarayay 38dii sano ee u dambeysay. Waxaana uu shaaca ka qaaday in arrinkan in 75% deymaha laga cafiyey Soomaaliya ay tahay guul taariikhi ah. Inkastoo aan si cad loo shaacin cadadda guud ee Soomaaliya ay ku lahayd Jaamacadda Carabta, haddana Awaare waxa uu xusay in cafiskaasi uu ka dhashay dadaalo diblomaasiyadeed oo joogto ah oo ay safaaradda Soomaaliya ee Qaahira waday sanadihii lasoo dhaafay, taasoo waafaqsan tilmaamaha hoggaanka qaranka Soomaaliya. Deynta ayaa la sheegay inay kusoo ururtay Soomaaliya muddo ku dhow 40 sano, xilli dalka uu wajahayay xaalado dagaalo sokeeye, burbur dhaqaale iyo xaalado kale oo guracan. Tan iyo sanadii 1991dii markii dowladdii dhexe ay dhacday, Soomaaliya ma aysan awoodin inay bixiso waajibaadkeeda xubinnimo ee Jaamacadda Carabta, taasoo deynta kusii kordhisay sanadba sanadka ka dambeeya. Sidoo kale waxaa jiray isku dayo hore oo lagu yareynayo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, balse tani waa markii ugu horreysay oo ay Jaamacadda Carabta ay qaado tallaabo gaaraysa 75% deyn cafin loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa dhaqayo xoogan waxay ka wadaan gudaha Muqdisho, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan dhaqaaqyada dhanka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa gurigiisa waxa uu kulamo xasaasi kula leeyahay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana Sheekh Shariif si weyn uga soo horjeedaa habka uu wax u wado saaxiibkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mar mucaarad ay wada haayeen. Mucaaradka markaana waxaa si weyn gidfadh ugu noqday Sheekh Shariif, waxaana uu doonayaa inuu ka miro dhaliyo dadaaladiisa, isagoo sidoo kale garbihiisa ay taagan yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulamo xasaasiya iyo mucaarad ka wadan gudaha Muqdisho, waxaana si cad ay u sheegeen haddii dowladda federaalk ay joojin weyso tallaabooyinkii u dambeeyey ay qaadaysa oo ay ka mid ahaayeen dhulboobyada iyo sidoo kale in dadka qaab xoog ah lagu diiwaangeliyo, tallaabo culus dhankooda ay qaadi doonto madasha mucaaradka. Qoraaladii u dambeeyey ee madasha iyo kulamadii ay qabteen waxaa sidoo kale taageeray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in mooshin culus ay soo dhigaan gudaha golaha shacabka markii dib ay u furmaan kulamada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordha dhaqaaqyadan iska soo horjeeda ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha samata bixinta mucaaradka Muqdisho ay ka wadaan, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga. Halkan waa Dhaanka. Haddii aad noo cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horan inoola joogtana, waad ku mahadsan tahay.